Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay miisaanka iyo cududda taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashada uga qaybgelaya. Waxaana dhammaanba musharaxiinta halkaasi ka soo xaadiray ay fagaaraha ku soo galeen jawi farxad iyo shaxshaxi ay ka muuqato. Inkastoo ay jireen musharaxiin nidaam iyo farsamo cusub saaxadda ololayaasha doorashada ku soo galay oo maanta si weyn uga dhex muuqday fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana ka mid ahaa musharax Barkhad Jaamac Batuun oo isagu fagaaraha Beerta Xorriyadda ku soo galay cagacagaf nooca loo yaqaano buldowserta, taasi oo astaantiisa ay tahay cagacagaf. Waxaana cagaftaasi ay u suurto gelisay in guud ahaanba jawiga Beerta Xorriyadda uu wada arko oo aanay kala sinayn inta kale ee ku jirta fagaaraha Beerta Xorriyadda. Dhoolatuskan xisbiga Waddani maanta uu ku soo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa oo ah maalintoodii ugu horreysay, waxaa ka hadlay Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare xisbigaasi.
Saaka waxaanu halkan idinku haynaa golayaashii musharaxiintii gobolka Maroodijeex ugu sharaxnaa golaha wakiilada iyo musharaxiintii ugu sharaxnaa golaha degaanka ee degmada Hargeysa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku hadlayay magaca musharaxiinta ayaa taageerayaasha uga mahad celiyey dadaalka ay la yimaadeen, waxaana uu sheegay in taageerayaashani ay muujiyeen hanka ay u hayaan xisbiga Waddani. Waxaana uu sheegay haddii doorashadani ay qabsoonto in Cabdiraxmaan ahaan iyo Waddani ahaanba tacab weyn ay geliyeen, wax badanna ay u dulqaateen oo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana ay muujiyeen samir iyo dulqaad si doorashadu ay u qabsoonto. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxa uu cambaareeyey fal uu ku tilmaamay fulaynimo oo lagula kacay xafiisyada xisbiyada mucaaradkii ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood, kaasi oo ah fal rasaasayna sida uu sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ugu horreeyaan axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka, beesha caalamka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in doorashadu inoo qabsoonto. Maanta waxaynu soo gaadhnay oo aynu u dareeraynaa in doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inoo qabsoomaan 31-ka Mey. Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabada inoogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID magaalada Laascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaynu doonaynaa inay noo qabsato doorasho xor oo xalaala. Walaalayaal, maanta shacbiga Somaliland wuxuu haystaa fursad weyn. Aad ii dhegaysta. Shacbiga Somaliland maanta wuxuu haystaa fursad weyn. Fursaddaasi waxa weeye, doorashooyinka sidoodaba waxaa looga jeedaa in awoodda loo soo celiyo shacbiga. Markaa maanta awoodda idinkaa leh, waxaa awood ku leedihiin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiinna ku beddeshaan. Soo sidaas maaha? Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado. Waxaa la yaab leh in Kulmiya yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Kulmiye wuxuu idin leeyahay, waxaad ogtihiin inaanan waxba qaban. Waxaad ogtihiin buu ina leeyahay caasimadda Hargeysa inuu xashiish ka buuxo. Soo sidaas maaha?
Wuxuuna leeyahay waddooyinka Hargeysa way jajaban yihiin. Haddana wuxuu leeyahay haddana way kan mar saddexaad. Maxaa tidhaahdeen? Idin maqli maayo. Maxaa tidhaahdeen? Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Walaalayaal, waxaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu codka siino dadka aynu ku tuunsannahay inay isbeddelka ummaddu rabto keeni karaan. Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula.